أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharada aynu ka baranayno Ramadaanta waxaa ka mid ah silatu larxaam, xidhiidhinta qaraabada. Ramadaanu yurabbiina calaa silati alarxaam. Sidaynu ogsoonnahay, Ramadaantii waa shahru lbiri waalkhayri waalixsaan, waa bishii samafalka. Cid loo samafalana waxa ugu mudan qaraabadii. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Qaraabada barhkoodba barhka kale iyagaa u mudan fii kitaab illaah. Marka waxaa la siiyey qaraabadii alawlawiya waalcinaaya min bayni saa'iri annaas. Samafalka qaraabada loo samafalaa la mid maaha samafalka dadka kale loo sameeyo. Kaalmada loo kaalmeeyo qaraabadu la mid maaha kaalmada dadka kale loo kaalmeeyo, way ka derajo sarraysaa. Walidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina asadaqata cala almiskiini sadaqa. Sadaqadda miskiinka la siiyaa waa sadaqaduun. Wa calaa diraximi ithnataani sadaqatun wasila. Laakiin sadaqadda la siiya qaraabadu laba arrimood bay isugu jirtaa, waana sadaqad, waana qaraabo xidhiidhin. Haweeney ansaartii ka mid a iyo haweenaydii Cabdullaahi bnu Mascuud oo Zaynab la odhan jiray, labadaa dumara ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen: raggooda ma siin karaan sadaqadda? Rasuulku wuxuu ku yidhi: haa, weliba laba ajarna waa ku yeelanaysaanoo ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Markaa qaraabada sadaqadda la siiyaa labadaa ajar bay kolkaa leedahay. Abu Talxa radia allaahu canhu, saxaabigaasaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Gaadhi maysaan samaha ilaa waxa aad jeceshihiina wax ka bixisaan. Wuxuu yidhi: xoolahayga waxaan ugu jeclahay beerta Bayruuxaa la yidhaahdo. Waa ninka Abu Dalxa saxaabiga radia allaahu canhu, beertiisaa la odhan jiray Bayruuxaa. Beer waxay ahayd faras magaalaha Madiine ku taalla, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo horjeeday, sida imaka aqaladaa dee qaaliga ah ee faras magaalaha ku yaalla oo kale. Wuxuu yidhi: xoolahayga beertaasaa u qaalisan. Wa innahaa sadaqatun lilaah, waa sadaqa buu yidhi, Ilaahay daraaddii baan u bixiyey. Waxaan rajaynayaa birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, wanaaggeeda iyo kaydkeedaba Ilaahay agtiisaan ka rajaynayaa. Fadachaa yaa rasuula Allaahi xaysu shi'ta. Rasuulkii Ilaahayow, meeshii aad doonto dhig, ciddaad doonto si, aniga waa iga bixis, waa iga sadaqad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku hambaliyeeyey arrinkaa. Wuxuu yidhi: bakhin, daalika maalun raabix, daalika maalun raabix. Wuxuu yidhi: waa hagaag, bakhin waa hagaag oo kale ka dhigantay, maalkaagaasi waa maal faa'iiday, maal macaashay weeyaan. Waanaan maqlay waxa aad tidhi, wa araa an tajcalahaa fi laqrabiin. Waxaan se ku talinayaa inaad qaraabadaada siiso oo aad ku sadaqadaysato. Wuxuu yidhi: waan yeelayaa yaa rasuula Allah. Abu Dalxa qaraabadiisii iyo ilmaadeeradii ayuu u qaybiyey. Walidaalika Ilaahay wuxuu israaciyey dardaarankii uu ku dardaarmay Alla kacabsiga iyo dardaaranka ku saabsan qaraabo xidhiidhinta. Labadaasaa la israaciyo, la isku daray.
Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa Ilaahay yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii tasaa'aluuna bihi, Allaha wax isku weydiisataan, walarxaama ayaa haddana lagu sii daray, walarxaama, wattaqu larxaama, qaraabada inaad goysaanna iska jira oo qaraabada xidhiidhiya. Marka maxaa aayadda la israaciyey? Xikmaddii ugu weynayd ee soomka oo taqwada ah iyo qaraabo xidhiidhintii. Kol haddii aad qaraabadaada xidhiidhin weydo, dee soonka aad soontaa waxba kuu tari maayo. Qaraabada dee labadii waalid baa u horeeya. Haddii waalidka aad caaq ku noqoto, fa ayu sawmin yanfacuka? Soonka wax kuu taraya xaggee buu joogaa? Qaraabadaadii haddaad goyso, ayu qiyaamin yufiiduka? Kol haddii Ramadaantu ay tahay shahru taacaat, waa in qaraabo xidhiidhintaasi ay aada u muuqataa oo aanu wax marmarsiiya ah qofku u samaynin qaraabo goysnimada uu samaynayo. Oo dadka badankoodu waxay ama dadka qaar odhanayaan, waan xidhiidhin lahaa ee iyagaa i gooyey buu odhanayaa, oo kol hadday iyaba i gooyeen anna waan goynayaa. Taasi qaraabo xidhiidhin maaha. Haddii aad tidhaahdo markay xidhiidhiyaan unbaan xidhiidhinaya, markay jaraanna waan jaraya, alwaasil lama yidhaahdo qaraabo xidhiidhiye. Kaa waa almukaafi, waa qof abaalkii gudaya uun. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Ka qaraabada xidhiidhiyaa ma aha ka abaalka gudee markay xidhiidhiyaanna xidhiidhiya, markay gooyaanna gooya. Walaakina alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Ka qaraabada xidhiidhiya waa ka marka qaraabadiisu jaraan ee ay gooyaan isagu xidhiidhiya. Dadkii saddex qaybood bay kolkaa noqonayaan. Alwaasil waa kii qaraabada xidhiidhinayay, kaasi ajarkii buu helayaa. Ka labaadna waa almukaafi, waa ka markay xidhiidhiyaanna xidhiidhinaya, markay gooyaanna goynaya. Mukaafi baa la yidhaahdaa. Ajar iyo dembi midna kaasi heli maayo, dembina raaci maayo, waa kan abaalkii celiyey, waxa weeyaan ajarna heli maayo oo waa almukaafi. Ka saddexaad waa alqaatic, waa kii qaraabada gooyey, isaga dembi baa raacaya. Nin baa rasuulka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, qaraabaan leeyahay buu yidhi, qaraabada anigu waan xidhiidhiyaa, iyaguse way igooyaan, waanu samafalaa, waan wanaajiyaa, iyaguse way i xumeeyaan, waanu dulqaataa, iyagu laakiin si xun bay ii galaan. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sidaa aad tidhi. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee ninkaa cabashadiisa uu iska hubinaya, oo inta badan dadka dee cabashada soo gudbinaya marar badan waxaa laga yaabaa inuu dee uu ku talaxtag uu samaynayo. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ahaa, wuxuu yidhi: haddii arrinku sidaa aad sheegaysa uu yahay, faka'annamaa tusifuhum lmalla, waxaad ka dhigantay inaad cunsiinayso oo kale dambas kulul, sidii nin dambas kulul cunsiinaya oo kalead ka dhigantay. Xagga Ilaahayna waa lagaaga hiilinayaa kol haddii aad sidaa tahay. Marka camallada ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado Ramadaanta waxaa ka mid ah qaraabadii inaad xidhiidhiso, inaad soo booqato, inaad ka warhayso. Haddii caawimo iyo sadaqadii ay wax u baahan yihiin oo adiguna aada dhaanto, aada caawiso. In ay iscafidaan haddii aa dee isku xun tihiin, inaanad marmarsiyo ka dhigan mashquul baan ahay. Fa ina ashughla laa yanqadi, mashquulku ma dhammaado, laakina alcumura sayanqadi, laakiin cimrigaaga ayaa dhammaanaya. Ilaahay hortiisana waa lagu weydiinayaa qaraabadaadii iyo wixii aad ka yeeshay. Marka maxaa la doonayaa? Shaydaankii intaad ka cadhaysiiso inaad ku dadaasho qaraabo xidhiidhintaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi: qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysani ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qofka ugu qaraabo xidhiidhinta wanaagsani waa qofka ugu iimaanka badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, awsala annaasi liraximihi, Ka ugu xidhiidhinta badan qaraabadiisa. Markii waxyigu uu ku soo degayey, waa kii u yimi Khadiija isagoo argagaxsan. Markii uu Malakuljibriil arkay, waa kii yidhi: "Innii qad khashiitu calaa nafsii." Khadiijaay, naftaydii baan u baqay, buu yidhi. Waxay ugu jawaabtay: "Kallaa," maya bay tidhi, ha baqin. "Wallaahi maa yukhziika allaahu abada." Ilaahay baan ku dhaartee, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Maxay ku sababaysay? "Innaka latasilu raxima," qaraabadaad xidhiidhisaabay tidhi, "wa taxmilu lkalla wa taksibu almacduuma wa taqri adayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi." Dadkaad u kaalmaysaa, dadku waxay laayihiin oo aanay haynin baad u keentaa, martidaad sooriyeysaa, dadka masaa'ibta ku soo darrida ayaad uga kaalmaysaa. Waxaa la yidhi: "Thawaabu silati caajil." Ajarka uu qofku ka helaya qaraabo xidhiidhintu waa caajil, waa deg deg. Intaan aakhiraba la gaadhin baa qofka adduunkaba loogu soo qadimaya. Wa cuquubatu alqatiicati kadalik, ciqaabka qaraaba goysnimaduna waa deg deg, isagana waa la isu qadimayaa. Xadiid saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa ina acjala aacati hawaaban," daacada iyo khayrka ka ugu degdega badan xagga thawaabka iyo ajarka ee qofka loo soo dedejinayo thawaabkii waa la silatu raxim, buu yidhi, qaraabo xidhiidhinta. "Xataa ina ahla albeyti layakuunu fajara fatanmuu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Wuxuu yidhi qoysku ama reerku iyagoo faajiriin oo xunxun, haddii ay isxidhiidhiyaan oo ay qaraabo xidhiidhintaa ku dadaalaan, xoolahooduna way bataan, tiradooduna way badataa. Waa iyagoo hadda fujaara, markay isxidhiidhiyaan tiradooduna way badataa, xoolahooda iyo hantidooduna way badataa. Maxaad u malaynaysaa ahluliimaankuna hadday sidaa sameeyaan? Bilcagsi, dembiga qaraabogoysnimadana ciqaabkiisa qofka waa loo soo dedejiyaa. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min denbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim." Laba dembiba Ilaahay ciqaabkooda qofka adduunka ayuu ugu soo dedejiyaa, isagoo ciqaabkii aakhirana uu u kaydsan yahay oo uu hadhay. Labadaa dembi waa albaqyi, dulmiga ama gardarrada waxa la yidhaahdo, iyo qaraabo goysnimada. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aaharihi falyasil raximahu." Qofka jecel in arsaaqda loo ballaadhiyo, qof waliba uu jecel yahay cuudkiisa iyo xoolihiisu inay u bataan, qofka haddaba jecel xoolo badan inuu helo, wa yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa iyo cimrigiisana dib loogu dhigo, waxaa looga jeedaa cimriga loo barakeeyo. Qof waliba labadaa arrimood uu jecel yahay, in cimrigiisa iyo madaxiisa la raajiyo oo cimriga loo barakeeyo, iyo cuud iyo xoolo badan inuu helo. Qofka labadaa arrimood doonaya, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Haddaba bishan Ramadaantu waa bishii qaraabadana la xidhiidhinayey ee laga faa'iidaysanayey jaaniskaa weyn. Haddii aad xoolo doonaysay, halkaasay xoolihii ku jiraan. Haddii cimri barakaysan iyo madaxaagoo raaga aad doonaysay, halkaasaa arrinkaasina uu ku jiraa. Marka waxaa la doonayaa casharkaa silatul arxaam ku saabsanna inaynu si fiican u baranno una dhaqangelinno bisha Ramadaan iyo kadibba. Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم عجل لنا فرجك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.